Dhowr bilood ka hor waa laisku shaambadayn, xataa deegaankeena mucaaradka waa TPLF baa la dhahay.
Waa la qabanayaa.
Iminkana TPLF tii lafteedii baaba la kala gadanayaaba, qofka TPLF u dhow kaas waaba laleeya, waaba nin galaangalkiisa uuna caadi ahayn, waaba la doonayaaba.
yaaba lagu Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu maantana si wada jira idinku soo gudbinayna anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibkay Muxiidiin Xarago. Qodobkaanu kusoo qaadanaynana waxa uu yahay wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xaaladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shir uu isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada ama kililada dalkani ku amray inay tagaan magaalada Maqale ama maamulka gobolka Tigrey si ay dibudhiska dalkaasi uu u geystay dagaalkii dhowaan ka socday ay uga qayb qaataan. Isbedelo iyo sawirro aan soo fadhiisan jirin ayaa lagu arkayay shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha gobolka Tigray Getachew Reda. Dhanka kale waxaa la sheegayaa colaadii ka taagnayd Oromada ee u dhexaysay jabhadda OLA ee Oromo Liberation Army iyo dowladda federaalka Ethiopia wadahadal uga furmayo dalka Tanzania. Waxaa la sheegayaa in wadahadalkaasi iyo shirkaasi ay gogoshiisa dabada ka riixayso dowladda Maraykanka. Qodobadaas ayaanu idinku falanqeynaynaa, waxaana igara fadhiyo oo qodobadaas inoo faahfaahinaya weriye Muxidiin Xarago. Muxidiin, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Dabcan qodobkeena maanta waxa uu daaran yahay Etoobiya oo maalmahanba muddooyinkii ugu dambeeyeyba muddooyin isbedele iyo dalku dib u heshiisiin iyo arrimo noocaas oo kale ah ay ka socdeen, kadib markii dagaalkii 2da sano socday TPLF iyo dowladda dhexe laga soo laabtay. Tallaabo kaloo Abiy qaaday baa jirtay, ciidamadii deegaanada inuu dhahay meesha laga saaro, oo Soomaalida dabcan lagaba saaray oo boolis caadi loo bedelay. Maanta warkeenu dabcan wuxuu daaran yahay kulan uu madaxweynayaasha deegaanada Etoobiya uu isugu yeedhay ra-iisul wasaaraha dalku, kaasuu uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Dabcan madaxweynayaasha deegaanada oo dhan ayaa la isugu yeedhay, waxaana ka mid ah madaxweynayaasha ka Soomaalida Mustafe Cumar iyo sidoo kale Getachew Reda oo ahaa hogaamiyaashii TPLF, welibana afhayeenkooda. Waxyaabaha markaa iminka aada loo leeyahay waxaa ka mid ah baraha bulshada iyo dadku ay aada u hadlayaan, odhaah waxay soo qaadanayeen siyaasaddu weji ma leh. Mustafa mowqifkiisa halkii ka taagnaa TPLF, xitaa waqtigii mucaaradka niman uu aada uga siyaasad fog yahay bay ahayd, uu aada u mucaaradi jiray. Dagaalkiina waan la soconnay, luuqadaha ku hadli jiray, afka Soomaaliga qudha mana warbaahinta kula hadli jirin ee dunida kale ayuu kula hadli jiray. Xataa xilli ay Amxaaradu u aamintay inuu yahay kii badbaadin lahaa Etoobiya, maadaama uu aada nimanka uga fikir duwanaa, Amxaaraduna colkooda koobaad Etoobiya marka gudaheeda ay Tigrayga u arkaan.
Waxaa lagu naanaysayaa afhayeenka arrimaha dagaalka.
Marka arrimahaasi ciidamaha xataa loo diray, New Police ama liyugeena deegaanka ayaa loo diray in si ay dagaalka uga qayb qaataan oo buuro iyo dhul ayna garanayn oo la geeyey dabcan. Marka labadii nin TPLF iyo deegaanka Soomaalida waqtigaa kala hogaaminayay oo imikana kala hogaaminaya maamulkii Tigrayga oo gobolka Tigrayga iyo madaxweynihii oo bartiisii fadhiya Mustafa ayaa isgarab fadhiyay.
iyo maamulkii Soomaalida
Dabcan waana siyaabaha ay dadku lahayn weji male siyaasadi oo la soo qaadanayay ra-iisul wasaaruhu. Shirkan ka dhacay Addis Ababa ujeedadiisu waxay ahayd in lagu boogaadiyo dib u heshiisiintii dalku uu galay muddo 2 sano oo lagu riiqmay dagaal faraha la iskula tego, boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen, oo dabcan xaalad nolol tii ugu darnayd ay ka dhalatay ama xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd ay dabcan ka dhalatay. Arrimahaasoo dhan, Cabdiraxmaanow, waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha oo nin afminshaarnimaa lagu yaqaano in uu dib in qalbiyadii dadkii Tigrayga looga tiro inuu rajeynayo.
Loo qabanayaa shir baa loo qabanayay lagu bogaadinayay nabadii ka dhacday gobolka Tigray, bedelkeeda gobolka Axmaarada colaad baa ka hureysa, weliba hadda inay bilow tahay aada moodo. Taa iyada wax ka hadlay ma jira miya?
Waxay u muuqataa inaan dheg jalaq loo siinayn. Horta Abiye ninka la yidhaahdo hooyadii baa dabcan waa Itoobiyaan baa la dhahaa, waa qolada Amxaarada. Itoobiyaan waa la wadaya, laakiin qolada Amxaarada oo qowmiyadaas kasoo jeeda, qowmiyadda Amxaaradana Etoobiya waa qowmiyadda ugu madax adag baa la dhahaa. Macnaha Soomaalidu waxay dhihi jirtay waqtigii la islayn jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo waqtigii dagaaladu ay dhici jireen, Amxaarka maskaxdiisa hadalma gale, xabad baa gashaa la dhahaa.
Waa madax adagii.
Way madax adagi. Ninka Amxaarka ee bayloodka waqtiga dagaalku socon jiray hadduu u maleeyo in uuna badbaadan, diyaaradda uu ridi jiray.
Nimanka Amxaarada marka waa niman madax adag. Abiyan waxaad moodaa reer abtigii wax inay kusoo yardheefayaan oo abti meel xun laga raacay Soomaalidu dhaaf in uu madax adaygiisu uunsa ku uuna ka labalabayn inuu yahay. Marka dagaalkan iyo waxaan dheg jara kuma siinaya, go-aankii hoosta ka xariiqdinaya ciidamada in la tirtirana kama soo laabanayo eg tahay. Taasina waxay ka mid tahay kii TPLF oo xoog badan oo diyaaradaha waxay iskaga duqaysa iyo wax walba haysata inuu dagaal faraha la iskula gubtay uu galo, welibana isagoo siyaasadiisu sidan ka cusub tahay oo aan dalka iminka ciidamo badan iyo dib u dhis badan buu sameeyey, laakiin waqtiga muddo wax ka yar 2 sano isagoo jooga ayuu dagaal galay. Marka waa nin ciidan ah soo maray oo waxaan ku cusbayn.
Taa bedelkeeda wuxuu isu diyaarinayaa inuu ka qayb galo wadahadal dalka dibadiisa ka dhacaya, gogol ay fidinayso Tanzania, oo isaga iyo xooga Oromada ee mucaaradka ee duur ku jira oolaana lagu magacaabo ay gelayaan.
Horta intaanan u gelin wadahadalkaa iyo dib baan uga soo laabanaynaa madax ra-iisul wasaaraha. Dabcan shirkaasi madaxda uu isugu yeedhay baan rabaa inaan in yar yar laqmiyo. Shirkaasi dhammaan madaxweynayaasha deegaanada ayaa la isugu yeedhay. Ujeedada shirka la isugu yeedhay waa bogaadin heshiiskii TPLF iyo dowladda dhexe siduu u hirgeli lahaa, sidii loo sii xoojin lahaa. Dabcan uu hirgelaba xooggiisa, laakiin siduuna madmadow uga iman. Taa markaa waxay u eg tahay TPLF maadaama madmadow dalka uu jiro oo Amxaaradii kacsan tahay, Soomaalidu iyadoo qaadatay oo ciidamada dib habeyn baa lagu sameynaya, maadaama la yidho guux iska jiro, in TPLF inuu guuxaasi saameyn ku yeelanin oo iyaga maarata lasii nadiifiyo oo ayna dib usoo cusboonaysin boogtoodii hore, haddii dee dalka uu haddana xaalad kale u galo, inaan iyaguna ayna dib usoo kacdin. Marka waxaad moodaa in lasii xoojinayo oo lasii lowsiinayo dagaalkii iyo wixii TPLF dhacay. Madaxweynayaasha deegaanada ayuu ra-iisul wasaaruhu si aada u faray amaba uu si adag u faray inay tagaan magaalada Maqala, halkaas uu kusoo dhaweyn doono madaxda Tigrayga uu Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarhka loo doortay, uu dabcan qaabili doono madaxdaasi. Ujeedada loo geynaya Maqala waxay tahay Soomaalida ka mid ah oo la ogaa Maqala iyo TPLF iyo wixii say ahaan. Laakiin Ethiopia waa meel iska uun maaragtay, kolba sida ay tahay waa laydho laydho kolba uun waa sida ay tahay. Shalay ninkaad caayaysa maanta waad ammaani, kii aad shalay ammaanaysana maanta waad caayi. Marka Tigrayga waan la soconay dhowr bilood ka hor in dadkeena Tigray dadka lagu shaambadayn jiray.
Iyadoo waxba idinka dhexaynin. Xukuumadda dhexe ruuxay nacdo adoon waxba idinka dhexayn waa inaad nacdaa.
Waa inaad nacdaa.
Waxay jeclaatana inaad jeclataa.
Dhowr bilood ka hor waa la isku shaambadayn xataa deegaankeena mucaaradka waa TPLF baa la dhahay.
Waa la qabanayaa.
Iminkana TPLF tii lafteedii baaba la kala gadanayaaba, qofka TPLF u dhow kaas waaba laleeya, waaba nin galaangalkiisu uuna caadi ahayn, waaba la doonayaaba.
yaaba lagu
Madaxweynihii baabad aragtaa inuu Ag fadhiyo sawir si ula galo.
ag fadhiyo.
Marka arrinta Marka
Shirkan ra-iisul wasaaruhu qabtay kolkii laga yimaado in TPLF lagu sasabayo in lagu bogaadinayo nabadaas, maxaa kale oo daaranaa?
Waxa uu daaran yahay dee dabcan madaxda ayuu isugu yeedhay in ay tagaan magaalada Maqala. Madaxda ujeedada ay u tagayaan waxa weeye inay halkaana kasoo arkaan xaaladda nololeeda ka jirta, burburkii gobolka ku dhaca inay arkaan, marka ay kala qayb qaataan. Marka Marka Madaxdu waxay ogtahay inay lacago isku qori doonaan maamul goboleedyadu oo dib u dhiska ka qayb qaadan doonaan.
Ka qayb qaataan. Lacagana ugu deeqaan.
Ujeedadu waa taan. Madaxweyne waliba markuu meesha tago shir baa la qaban doonaa, madaxweyne waliba waxbuu ku yaboohi doonaa inuu ka qayb qaato, in la iskama fadhiyo meesha la iskama tegayo. Marka ujeedada waxaad moodaa inuu dalka isku celinayo Abiy, siduu buuggii u saarayo lahaanu lacag kama rabe meelo dalxiisa ka samaysta, inuu safaradan ka rabo war iscaawiya Inuu leeyahay laga yaabo.
War iscaawiya.
Marka waa nin aad u maskax badan ninka Abiya. Haddii aan dhankan usoo laabto wadahadalada dabcan jabhadda Oromada ah, anu jabhadaasan horta fahmi waayo, jabhadii inay wax horeynayso
Unbay jabhad ku tahay
iyo inay wax u dagaalamaysaa fiican. Jabhaddan iminka Oromada lagu leeyahay, ninkooda ciidanka ah iyo kooda jabhadkii aroortii intay hal saxan wax ku qurucdaan
Unbay midna buurta kor ka fadhiisa, midna xafiiska hoose mu geli.
Midna xafiiska unbuu geli, midna qarida unbuu fuuli. Waa marka Itoobiyada kale soo socoto.
Habeenkiina waa
Waa jabhad lala dagaalamaya unbaa lagu odhan. Waa ta iminka la leeyahay ciidamada Oromada sababaha aan loo baabiinayna ama kuwan Soomaalidii iyo Amxaaradii aan laga mid aan ahayn.
Waxay ilaalinayaan.
Jabhad baa ka dhex degan iyaga. Amxaarada faano way leedahay jabhad la dhaho, laakiin jabhadahan inagu aan dagaalamay, jabhadaha inagu Soomaalida waxaan naqaana jabhad qadiyad leh, iyaga qadiyad ma laha.
Waa uun kula Gorgortamaya.
Waa uun jabhad qori iska wataa. Qori iska wataayo. Jabhad baan leenahay unbuu ku dhihi oo cidda kalena way wada dilaan. Iminka haddaad dhex marta, kooda ciidankiina ku badbaadin maayo, kooda jabhadkiina ku badbaadin maayo, laakiin inaga keena jabhad keena jabhadkii hadduu ku dilo, keena ciidankii wuu badbaadin qofka kale oo Itoobiyaanka ah, ka ciidanka Mowqif, macnaha mowqif waa u dhexeeya, iyagu mowqif ma dhexeeyo.
Axmaaradana way la wada Wax la yaqaana isku haya.
Waa uun dad uun waxay ka dagaalamayaan iyo waxay ka iminka waxay u dib heshiiyaan xornimo ma doonayaan.
Maamul kale waxa ay doonayaan lama garanayo. Macnaha waa uun waa dagaal iska Waa iska gudahooda xataa ma dagaalamaan.
dad dagaalamayo qori un wata.
Itoobiyada kale un bay waxyeeleen, Amxaarada un bay la dagaalamaan. Marka dabcan jabhadaas mowqifkeedu uusan aad mid u weyn uusan ahayn, weligeedna iska dagaalanto uun iyadu waxay waa uun dee jabhad uun afka un bay ka tahay malaha. Tansaaniya ayaa la dhayadii dowladda dhexe waxaa uga furmayaa Wadahadal.
Wadahadal.
Wadahadaladaasi dabcan waxaa la rajeynayaa inuu sidii kuwa TPLF oo kale uu marar dhalo. Dee awood badanna ma laha jabhadan. TPLF awood bay lahayd oo khibrad dagaal bay lahayd oo Etoobiya ay qabsatay 90-kii Waxbay ugu fadhiday oo niman dagaalami kara ahaan.
Waxbay ugu fadhiday.
Kuwani mana dagaalamaan, waxna nabadna ma qaataan, mana dagaalamaan.
Xilkaa soo fadhiya.
Marka wadahadalladan waxaa dabada ka riixaya laleeyahay dowladda Mareykanka oo dabcan Etoobiya waqtiyadii dagaalka aad u cambaareynaysa Abiye iyo xukuumadda dhexe, laakiin intii dambe aad moodo in ay dana gaara ka leedahay.
inay dana ka
Sababaha ay danaha gaara uga leedahay Etoobiya, Chinaha iyo Mareykankaas ku yarhaya.
Wadanka
Etoobiya kheyraad kaloo weyn ma laha, dee malaha bun ay soo saaraan Oromada mooyaane, shidaalkan
Jeexda.
Goboladan Soomaalida intaa unbay ku dagaalamaan.
Gaarka laga hayaa.
Oo Ogaadeen iyo Baansiil miya la dhaha. Marka intaa unbay ku dagaalamaan. Oo waxaan xasuustay sheeko ah nin macallin aha, arday malaha meelaha jaamacadaha Itoobiyada maqalayaanu meelahaad garan maayo, su-aal buu dabeetana weydiiyo, ardayad baa su-aal weydiiso, adigu malaha su-aashii markay isku celiyeen bay waxay dhibsatay buu markaa buu show macallinku weydiiyey mustaqbalkii waxaa ku aadano. Marka way xanaaqdo oo waxay dhahday, adiguna shidaal Ogaadeen leeyahay baad ka sheekaynaysaa iyo gobollo Soomaali leedahay, annaguna mustaqbalka annagaanu shidaalkaas ku xidhan yahay. Macnaha lahaanshaha ay siisanayaan Itoobiyada ardaydooda waxaa ka dhadhacsan kheyraad shidaalka ceelka halkaa ahee wiilka geela ku raaca ku dulooda, intaas bay macnaha dowladda dhan ku socotaa. Marka Chinaha iyo nimankan kalena shidaalada iyo waxyaalahaas bay rabaan inay qoloba qolo soo saarto, wayna ku tartamayaan. Dee dunidan iminka Chinaha iyo nimanka Maraykanku loolan ganacsi baa ka dhexeeya. Marka Maraykanka ay dabada ka riixaya laleeyahay, Tanzaniana wuu ka dhacayaa wadahadalkaasi. Dabcan waxyaa qodobada weli mayna dadka la wadaagin ama weli lama wadaagin, laakiin wax weyn laskuma hayo, dagaal toosina ma socdo. Marka Abiye marka dabcan inahaas ayuu wadaa. Marka Abiye kulle dib habeentii buu wadaa.
Dib u habeynta Abiy wado waxaa ka mid ah midii ciidamada, ma dhaqan gashay?
Tii ciidamadu way dhaqan gashay. Soomaalida sookan taliyahoodii loo magacaabay komishineerka booliska.
Taliyihii la magacaabay, ciidankii xaguu ku dambeeyay?
Ciidankii way joogaan, meelahan bay joogaan. Ciidan meelaha imika jooga ma jira gudaha magaalooyinka markaa dareeska weli lagama bedelin, gudaha magaalooyinka unba jooga. Hal marba malaha darees kale in loo soo saaro unbay noqonaysaa, laakiin already way qaateen oo iyagu mar haddii hogaankoodina la bedelay. Xagga Soomaalida waxaa kama jirta Canfarta iyo nimankan kale Amxaarada wax kasoo cusboonaada ma jiro, laakiin waxay ogtahay inaan dhagi jilaq loo siinin inuu Abiye kiis walwalaa uu dagaal ku qaaday, kii kalena uu nabadda kula waday. Marka waxaa u egtahay inuu boqortooyadii ay soo noqoto Xayla Salaasiya, sidii uu dhaho intuu 20 sano gigta ka geliyo, marka dambe ama xun baa lagaga tuuray.
ay suurtagasho Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxidiin Xarago oo inooga xog waramayay xogihii ugu dambeeyey ee dalkan Ethiopia iyo shirka ama yabooha dhaqaale ee lagaga qayb qaadanaya dib u dhiska gobolka Tigreega, kaasi oo maamulada madaxda maamul goboleedyada Ethiopia ay ku tegayaan magaaladaasi Maqale, iyo dhanka kale jabhadda Oola oo wadahadal uga furmiyo dalka Tanzania iyo xukuumadda Ethiopia. Tan iyo tan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu si wada jir idinka ku leenahay isma dhaafno.